Kow, waxaynu leenahay waxay arkeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu agteenna waxa ku weyn qofka muslimka intuu seexda yidhaahdaa nebigii baan riyo ku arkay. Agteenna wuu ku weyn yahay. Nebigaana weyneeyey calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay shaydaanku iskuma kay matelo. Qofkii riyo igu arkaa wuxuu la mid yahay inuu arkoo kale. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina ashayطaana laa yatamahalu fii suurati. Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda, walaa yatamahalu shayطaanu bi. Man ra'aanii fi lmanaam fakaannama ra'aanii fi lyaqda. Kul hadihi alaxaadiid oo Bukhaari warinayo, waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka riyada igu arkaa ee ku arka sifadiisii uu lahaa. Waa sababta aynu u baranno shamaa'ilu Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga dherarkiisii iyo midabkiisii iyo ballaciisii iyo timihiisii iyo waxaasaa kutub alxadiis lagu dhigtaa. Maxaad u dhiganaysaa? Si aanu kaa qaldamin hadhow riyada markaad aragto, haddaad calaa suuratihi ku aragto fa huwa huwa, shaytaanku iskuma tamathulo. Ama haddaad dee nin madoowo meel maraya aragto, inaan rasuulka yahay waa la garanayaa, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin madow ma ahayne. Idan sifaadkiisii haddaad ku aragtay, waxaad la mid tahay inaad aragto. Innaga markaa agteenna waxa weyn ninka intuu seexdo Ilaahay waafajiyo inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Ka warranka maalin walba 10 jeer arkaya uu ka soo horbaxayay, isagoo rumaysan oo muslima oo Ilaahay yaqaana, maalin walba ka soo horbaxaya ee xaqiiqatan u arkayey. Markaan leenahay xaqiiqatan u arkaya, wax badan baa ku hoos ladhan. Mar kaleaan wax ka tilmaamay. Qodobka labaad waxaynu tilmaamaynaa ay saxaabadu dadka kaga gediseen waxay ahaayeen dad Qur-aanka la nool. Ereygaa u fiirso. Innagu waxaynu maqalnaa asbaabi nusuul, aayadda tani waxaya waxaasaa dhaco, waxaasay ku soo degtay, waxaya waxaasaa dhaco, saasay ku soo degtay. Laakiin iyagu way la noolaayeen. Waxaad sawirataa gabadhii muslimadda ahayd ee odaygeedii muranku dhex maray, ee uu dihaaray, ee Ilaahay u ashtakootay, ee Ilaahay ashtakadeedii ka soo jawaabay. Gabadhaasi Qur-aankaa markay akhriyayso siday u akhriyaysa? Iyaduu ku soo degay, iyadaa ashtakada samaysay, dabeetana Ilaahay iyadu qadiyadeedii ka warramay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma, ina Allaha samiicun basiir. Gabadhaas maxay dareemaysaa markay qad samic iyadoo akhriyayso, ay salaad ku tukanayso? Wuu kala gedisay adiga in lagaaga sheekeeyo gabadh bay ninkeedii isqabteen, dabeetana Qur-aan baa ku soo degay, iyo inay taagan tahay tii Qur-aanku ku soo dego iyadoo akhriyayso oo iyadu Ilaahay u ashtakootay oo dabeetana ashtakadeeda Ilaahay aqbalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar binulkhadaab oo iyo ciidan soconaya meel soo maray, dabeetana islaam buu ku soo baxay. Islaantu wuu isla taagay, markaasay waxu sheegtay, warkiisii buu dhegaystay, ayuu dhegaystay warkeedii. Markaasay ku yidhaahdeen: "Xabasta naas, xabasta amiir lmu'miniin," bay leeyahay, "xabasta annaasa calaa hadihi alcajuusa." Dadkii ma habartan baad u joojisay? Yacni dadkii waxay necbaysteen, dadkii dhammaaya soconaya islaan la hadalkeeda inuu Cumar isu taagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waylak, maga ogtiin tani tay tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa tii Ilaahay fowqa sabci samaawaat ashtakadeeda ka aqbalay, waa Khawlata bintu Thaclab," buu leeyahy. Waa gabadhay ku soo degtay qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ay ku soo degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyahy, hadday ilaa iyo caawa ay tidhaahda taagnow, salaad waxaan ahayn ugama dhaqaaqayna, waan u taagnaan lahaa, buu leeyahy. Yani markaynu Qur-aanka mafhuumka markaynu u dhigno qof walba, ilaan Qur-aankani meel cidlaa kuma soo degin, raggan iyo dumarkan meesha joogu ku soo degay. Iyaga ama lagu saxayay ama lagu tawjiihinayay ama wax loogu tilmaamayay. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lah, waa kuwan taagan. Idan Qur-aankaad adigu akhriyayso iyo ragguu ku soo degayee taagnaaye iyaga Ilaahay ka warramayay isku dhadhan noqon maysaan, isku sina u dareemi maysaan. Arrinka saddexaad ee uu sheekhaasi tilmaamaya waxa weeyaan ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ghayb badan iyo wax mucjisaada iyo kanbuu ka warramay. Innaga dee Bacda sanad dheer oo culamaa ilxadiid ku soo arooriyeen, markuu soo maro kutub soo maro caynkaasi buu ina soo gaadhay. Warkaasaynu inagu maqallay, laakiin iyagu way taagnaayeen. Waxay culammadu yidhaahdaan, ama culammada baan kaa kaxeeyo, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay u kacay subxaana wa tacaala oo Ilaahay la hadlayo, ayaa tolkii waxay caabudeen dibi. Dabeetana waxaa la soo siiyey kitaab alwaax ku qoran. Waxaa loo sheegoo Ilaahay uga warramay Nebi Muuse dadkii inay caabudeen maxay? Dibi inay caabudeen. Wuu cadhoodo, wuu soo noqday. Markuu laakiin arkay waaqicii nimankii muuminiinta uu ka tegay oo dib caabudaya, markuu arkay looxaantii Ilaahay wax ugu soo qoray, uu situu dhulka ku dhuftay, markaasay kala jabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliiqiye wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku aragtida la mid maaha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse war baa loo sheegay, dadkii way caabudeen dibi, looxaantiisa uu iska sitay, markaa ma jebinin. Laakiin markuu isa soo taagay, indhaha saaray iyagoo hortiisa dibi ku caabudaya, cadhad daraaddeed markaasuu looxii ka jabay. Markaasuu nebigu leeyahay: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Maxaan uga dan leenay markaa? Mucjisaadka laynooga warramayo waxo dhan way taagnaayeen.